Waxaa xogo dheeraad ah laga helayaa dagaal subaxnimadii saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana xigay dagaal culus oo toos ah oo u dhexeeya labada dhinac. Al-Shabaab ayaa gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyey waxa ay ku beegsadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halkaas, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal foolka fool ahaa oo u dhexeeya labada dhinac. Ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi lama xaqiijinin. Ilo dadka deegaanka ah waxa ay sheegeen in weerarka qaraxyada iyo dagaalka ay ka dhasheen khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, laakiin aan weli la xaqiijin karin inta uu gaarsiisan yahay. Qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay ka hortageen weerarka Al-Shabaab, wayna iska difaaceen ayaa lagu yiri qoraalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay laba jibbaareen dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab ee ka dagaalanta gobollada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo si la mid ah qaybo kale oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo markaasi laga dareemayaa aagga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo toddobaadkii hore oo sidan oo kale ah weerar qaraxyo iyo dagaal toos ah ay Al-Shabaab ku qaadeen hotel ku yaala magaalada Beledweyne, kaasi oo lagu dilay odayaal dhaqameedyo iyo saraakiil ciidan. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadmaha xilliga subaxnimada waxa ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda. Bishan barakeysan ee Ramadaan waxaa markaasi lagu yaqaanay jibaarka ama weerarada ay ku soo qaadayaan saldhigyada. Si kastaba, labada Shabeelle waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, waxaana culays markaasi ay soo saareen deegaanadii hore looga qabsaday ee ka mid ah gobolladaasi. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay markaasi duqeymo ka fuliyaan goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, gaar ahaan horjoogayaashooda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.